Dowladeniyo dib u socodka reebaha dabaqadaha noloshiyo qabyaalada daguugeed waa dar dastuurkani iyo tabar ilaashe.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada uu ka kooban yahay. Intiinii dhegaysatay dhegaystayaal casharkeennii 36aad, waxaynu ku soo qaadanay qodobada kale ah 113, 114, 115, 116 iyo 117. Casharkeenna 37aadna wuxuu inooga bilaabanayaa qodobka 118 oo ka hadlaya waxyaabaha ka reeban xubnaha. Xubnaha guddida culimada waxaa ka reeban faqradda koowaad inay ku tilmaanaadaan xisbi siyaasadeed ama urur gaar ah oo diineed. Faqradda labaad, inay qabtaan xil kale oo qaran inta ay xilka guddida hayaan.
Qodobka 119aadna waxau ka hadlayaa magacaabidda xubnaha guddida culimada. Faqradda koowaad, xubnaha guddida culimmadu waxaa soo magacaabaya guddi laga soo cayimo golaha xukuumadda iyo golaha guurtida oo istira la-eg, waxaana oggolaanaya golaha guurtida. Faqradda labaad, guddida culimmadu iyaga ayaa iska dhex dooranaya guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen.
Qodobka 120aad, bannaanaanshaha xubnimada guddida culimada. Xubnimada guddida culimmadu waxay ku bannaanaan kartaa faqradda koowaad haddii uu istiqaalad dhiiba ama uu geeriyoodo. Faqradda labaad, haddii ay burto shuruud ka mid ah shuruudaha xubinimada. Faqradda saddexaad, haddii uu xukun ciqaabeed oo kama dambays ahi ku dhaco.
Qodobka 121aad waxa uu ka hadlayaa mushaharka iyo gunnada xubnaha guddida culimmada, xeer baa tilmaamaya.
Qodobka 122aad, xeerarka hay'adaha. Hay'ad kasta oo ka mid ah hay'adaha dowladda ee gaarka ah waxa ay yeelanaysaa xeer u gaar ah oo qeexaya qaabdhismeedkeeda, waajibaadkeeda iyo dhowrsanaanta madaxdooda.
Xubinta afraad, qodobka 123aad, mabaadi'da ciidanka qaranka. Faqradda koowaad, ciidanka qaranku waxa uu u xil saaran yahay ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida dalka. Waxaa intaa u dheer marka loo baahdo howlaha xilliga xukunka degdega ah ee waafaqsan dastuurka. Faqradda labaad, ciidanka qaranku waxa uu had iyo jeer u hoggaansamayaa oo tixgelinayaa dastuurka iyo xeerarka dalka. Faqradda saddexaad, dhismaha ciidanka qaranku waxa uu ka koobnaanayaa dhammaan deegaanada Somaliland. Faqradda afraad, qofka loo magacaabayo wasiirka gaashaandhigga waa inuu ahaadaa muwaadin madani ah. Faqradda shanaad, qaabdhismeedka ciidanka qaranka xeer baa nidaaminaya.
Qodobka 124aad, ciidamada booliska iyo asluubta. Faqradda koowaad, ciidanka boolisku waxa uu u xil saaran yahay ilaalinta nabadgelyada iyo dhaqangelinta xeerarka. Qaabdhismeedkooda iyo waajibaadkooda xeer ayaa qeexaya. Faqradda labaad, ciidanka asluubtu waxa uu u xil saaran yahay haynta iyo toosinta akhlaaqda maxaabiista. Qaabdhismeedkooda iyo waajibaadkoodana xeer ayaa nidaaminaya.
Qodobka 25aad, diyaarinta xeerka aftida iyo magacaabidda guddida qabanqaabinta aftida. Si ay u suurto gasho qabanqaabinta aftidu, waxaa waajib ah in la soo saaro xeerka aftida iyada oo laga shiidaal qaadanayo tilmaamaha dastuurku asteeyey, waxaana la magacaabayaa guddida qabanqaabinta aftida si waafaqsan dastuurka.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Intaa dhegeystayaal waxaanu ku joojin doonaa barnaamijkeennii barashada dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad ku barateen qodobo kala gedisan. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doono, waa Sakariye, Sahra iyo Cawaalo idin leh nabade.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuura, dastuuran ka dhigni.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.
Hobey hobaligayey hobeya hobalow hele, hobay duubkaynu xidhanno.